Waxaa ansixiseen sharci aad muhiim uga ahaa qaybta caafimaadka ee bulshadeenna. Waa sharcigii ugu horreeyo la ansixiyo, taariikhdaa ku geli doontaan. Wasaaradda intii ka soo shaqaysay, intii ayidayna mahadnaqa gooni ayay mudan yihiin. Sharcigan wuxuu soo socday ku dhowaad 8 sano, agtiina wuxuu yaalaa ilaa iyo 2 sano iyo xoogaa. Waa ogahay ajandihiina sida uu culays u yahay iyo wakhtiyada badanoo lasoo maray. Waa idinkaga mahad celinaya. Waxay gelaysaa taariikhda. Sharcigan waa sharci xakameynaya takhaatiirta, waxbarashada dhalinteenna ee dishibliinada kala duwan ee caafimaadka, manhajka lagu tababaraayo, goobaha caafimaadka iyo wax walboo quseeya habsami u socodka howlaha caafimaadka. Bulsho aanan kala dambaynin dhibaatadeeda waa taabannay 30kii sano ugu dambeysay oo waddanka uu soo maray marxalado kala badan oo dhib badan. Waxaad og tihiin caafimaadka oo aad iga badisiin idinka meeshaan fadhiyo oo sharci dejiyaasheennii ah, magaalada waxa ka dhacaya, waddanka guud. Waxaad og tihiin mararka qaarkood dadaan takhaatiir ahayn inay furtaan meelo caafimaad. Waxaad og tihiin inay furtaan jaamacado aanan laga warqabin waxay dhigayaan iyo waxay ilmaha u gudbinayaan. Waxaad og tihiin ajnabi badan waddanka inay usoo tagaan shaqo iyagoo aan la caddayn karin mararka qaarkood shahaadada ay wataan, khibradda ay leeyihiin. Waxaad og tihiin isla iyaga keliya ma aha, kuweennana waa sameeyaan, inay malpractice badan sameeyaan oo damiin lagu soo daayo, airportkii ay ka soo degeen ay ku baxaan. Sharcigan wuxuu xakameynayaa, awood u siinaa golaha inuu xakameeyo arrimahaas dhan. Waa sharcigii ugu horreeyey, ma aha sharci perfect ah, mar walba waa sheegnaa, waa dhiig joojin, ma aha aayado Qur-aan. Wakhtiga markuu socdo, xaaladda isbedeshada, wasaaradda iyo guddiyada kala duwan iyo baarlamaanka markaas jiro awood waxay u leeyihiin in dib loo fiiriyo, dib loo qurxiyo, laga sii wado meeshaas. Hadalka idinkuma dheeraynaayo. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa mar kasta ee juhdiga aad geliseen. Guddiga arrimaha bulshada oo runtii xaalado badan kusoo shaqeeyey, aada iyo aadaan ugu mahadcelinaya. Waxaan kaloon daba dhiganaa intaas, sharci kalea noo yaallo oo guddiga gacanta ku haya, sharcigii daawada. Kan waa kii ugu horreeyey, laakiin daawada waxaan mararka qaarkood isleenahay waa ka sii weyn yahay kan hadda aada ansixiseen, sababtoo ah qofkii xabad qof ku dilo waa loo jeedaa, maxkamaddaa qabanaysa, waa la qabanaya ama waa la dilaya ama waa la xukumaya. Daawada laakiin mashaakilka ay samaynaysa dil waa ka daran tahay. Bulshada inteeda badanna waa la socotaa, waana ka wada aamusannahay. Ma aha inaan jecelnahay, laakiin haddii aadan helin tool aad qofka oga soo xirta farmashiyaha uu daawada ku gadaayo, daawada uu soo dejinayo aadan kontarooli karin, aadan la socon karin, dhibkeeday leedahay. Daawada waxay keentay cudurro badanaa laga sii qaaday. Waxay ku leeyihiin madaxay xanuuna, qalajiso isii. Qalajisa waa antibiotic. Waxaa magaaladan keliya aan ognahay, Soomaaliya o dhanna common u ah, multi drug resistance inay meel walba qabsatay. Marar badan waa ku celiyaa, magaaladan aan hadda joogno, isbitaal Lazareti, ku dhowaad 300 oo qof ayaa waxay qabtaa multi drug resistant TB. Waa ogtihiin caafimaadka dowladda intay ku bixisa, idinka ansixiyo oo idinkagama sheekaynayo. Hay-adaa kaalmeeya oo siiya, yacni implementing partners la dhaho. World Vision hay-ad la dhaha ayaa ka kaalmaysa. Lazareti nimanka keliya ay accommodate-garaysa oo gala. Gabdhihii waxaa loo la'yahay xitaa meel la dejiyo, magaaladay maraayaan. Dadkaas nagama dheera, guryaheenay joogaan, qaraabay nala yihiin, way noo adeegayaan, maqaayadahay ka shaqaynayaan, kawaankay ka shaqaynayaan. Multi drug resistance markii la daaweynayo, daawadeeda aaday qaal u tahay, waqti badanaa ku baxa. Haddii qofkaas uu qaadsiiyo inta u dhowna, annaga dhanaa wada ku jirna risk. Ma aha waxaan iska indha tiri karno. Sideedoo kale daawooyin badan waxay keenaan ama dhacay.
Ama sub standard, sababtoo meelaha qaarkood adduunka hadda waddan gooni uma magacaabayo. Waxaa lagu leeyahay markaad tagto, daawadii Soomaaliya maa rabtaa? Sababaa lagu leeyahay daawada Soomaaliya, sababtoo waa raqiis, waa sub standard, waa laysla ogyahay. Dad baac mushtariin oo annaga ahaana keeno. Let us say it very clear, dad annaga naga mid ah oo Soomaali ah ayaa soo dejiya oo keena oo ka fiiqa etikeetada, wax kale ku dhejiya. Okay, inteena badan waxaa laga yaabaa meelo kale inay daawada nooga imaan karto, laakiin waxaa naga badan 20% xitaa mali. Inta kaloo masaakiin oo idinkana sharci dejin aa u tihiin, annagana wasaarad caafimaad Ilaahay mas'uul nooga dhigay xaaladdan la joogo, waajibaa naga saaran inaan dadkaas aan protect garayno. Waajibaa naga saaran. Ilaahay waa noo cadaabaya haddaanan sharcigaas ku dadaalin, aanan qaybteenna ka qaadanin, aanan ansixin. Ma raba canaan inay u ekaato, laakiin emotional ah. Waxaan jeclahay cunugayga wuxuu haysta cunuga Soomaali oo bannaanka joogana inuu heli karo. Waxaan jeclahay islaanta waayeelka oo kioskaha fadhiso oo paracetamolka ay gadanaysa aan ogeyn inuu wax taraayo inay hesho daawo lacagta ay bixinayso u dhiganta ay ku caafimaad. Waajibaana wada saaran sharcigaasna. Arrimaha bulshada si hooyanimo, wasiirnimo, waalidnimo aan uga codsanayaa in akhriskiisa labaad naloo waco, 2da bilood dhimana insha Allah naloo ansixiyo.